Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Soomaali Janaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii usbuuciga ahaa ee maalin kastoo Talaadaha inooga imanayay stuudiyaha Soomaali Janaal ee magaalada London. Barnaamijkaas oo magaciisu uu ahaa Shareecada iyo Bulshada. Barnaamijkaasoo aan ku falanqeyno mar kastaba arrin muhima oo kamid a baahida bulshada uu qabto iyo sida shareecadu ay u towjihinayso baahida bulshadu ay qabto. Maanta insha Allah xalaqadeena waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc aada muhiim ah runtii, oo baahi badan bulshada ay u qabto inay wax ka ogaato. Mowduucaas oo la xiriira kala aragti duwanaanshaha fuqahada iyo waxyaalaha keenay inay fuqahadu kala aragti duwanaadaan ama aragtidu ay kala duwanaato ama ay iskhilaafto. Arrintaas aragtida kala duwan iyo iskhilaafku ma arrin yani shareecada lug kulaho? See shareecadu u aragta arrintaas? Sidaan ognahay oon ka wada warqabno dhammaanteen, iskhilaafku waa arrin dabeeci ah oo bashari ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala basharka uu ku abuuray inay iskhilaafaan. Sidaana Qur-aanka ayuu Ilahay noogu cadeeyo, wuxuu yihi: "Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida." Ilaahay hadduu doono wuxuu idinka dhigi lahaa hal ummad, laakiin Ilaahay ma doonin. Ilahay wuu idinkala, macnaha wuu idinkala duway, wuxuu idinka dhigay luuqado kala duwan, ummado kala duwan, jinsiyado kala duwan. Marka kala duwanaanshuhu waxa weeyaan waa sunna kowniya. Marka kala duwanaanshaha ama iskhilaafkaas dadku iskhilaafaan laba qaybood weeyaan: iskhilaaf iyo aragti kala duwanaansho fiican oo mataqaanaa shareecada Islaamku ay ammaanayso oo wanaaga, oo layidhi waa midda nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laga sheegay uu yidhi: "Ikhtilaaf ummati raxma", iyo mid iyadana iskhilaafa ama kala duwanaanshaha oo la caayay oo shareecada Islaamku ay cayday oo aada loola dagaalamay, oo ah midda ku dhisan tacasubka iyo waxyaalaha lamidka ah. Midaasaa mataqaana aada loo caayay. Marka insha Allah mawduuceena maanta waxaa inoo falanqeyn doona oon ka faa'iideysan doonaa sheekh kamida shuyuukhda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK oo arrimahaas aqoon dheeraada u leh. Sheekhaas oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Maxamed Axmed Asayid Maxamuud. Sheekh Maxamed wuxuu kasoo baxay Jaamacadda Azhar, kuliyadda Shareeca walqaanuun, sanadku markuu ahaa 1989-kii. Sheekh Maxamed markuu Ingiriiska uu yimid daraasadiisii horuu kasii watay. Wuxuu master ka qaatay 2008-kii la xiriira shareecada Islaamka iyo mataqaanaa fuqahada iyo siyaasadda, sida shareecada loo horumariyo waqti hore, jaamacadda Loughborough oo ku taala wadankan UK. Wuxuu kasoo shaqeeyey maraakiis kala duwan oo ay kamid tahay London iyo magaalada la Liverpool. Wuxuuna mataqaanaa ka noqday muxaadir oo uu ka jeediyey lagjaro kuliyadda ama maxadka daraasaadka lagu barto bini-aadamnimada, gaar ahaan ee shareecada lagu bartay ee ku yaala wadankan Ingiriiska, gaar ahaan qeybta ku taala magaalada Birmingham. Marka hore kusoo dhawow, Sheekh Maxamed, barnaamijkan Shareecada iyo Bulshada Studio Somali Channel.
Marxaban. Marxaban bika, jazaak Allah kula khayr. Aada iyo aad aad ugu mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha badan, waana ku faraxsannahay inaan kala soo qeyb galno insha Allah caawa.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Maxamed. Waxaan rabnaa marka hore, maadaama uu yahay mowduuc muhima, baahina bulshada uu qabto inay wax badan ka ogaato, kala aragti duwanaanshahaas fuqahadu ay iskhilaafeen oo dhowr aragti ay kala qaateen hal mas'alo, ma wax shareecada Islaamka see u aragta arrintaa? Ma arrin wanaagaha oo mataqaanaa sax ah mise waa arrin khaldan? Midaas raba inaad marka hore dul istaagto oo macnaha aad noo sharaxdo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي تتم بنعمة الصالحات، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii su-aashan haddaynu ka jawaabno, waxaa weeye inay culimada ay iskhilaafaan waa wax dabeeci ah oo normal ah, oon ahayn haba yaraatee wax dhib ah, bal bilcagsi culimadu iyo markii la falaqeynhayo waxaa loo arkaa arrintan inay tahay nooc tharwa ah. Tanawuca badanaa wuxuu kordhiyaa afhaamta dadka iyo madaarigtooda yuu tawsiicinayaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa markii horta shareecada horumarinteeda laga hadlahayo, development, wax walba wuxuu leeyahay waxa la dhaho tanmiya, horumarinta. Horumarinta wax keenaa jira. Culimada qaar waxay ku tiriyaan khilaafka masaa'ilka ah culimada isku khilaafeen, waxna waa wax mabaadi iyo thawaabit ah, waxna waa wax mutaqayiraad ah. Waxa mutaqayiraadka iyo furuucda markay culimada isku khilaafayaan waxaa lagu tirinhayaa oo khaanada waxaa la gelinhayaa horumarinta, liannahu muruunay keenaysaa.
Daymuuma keenaysaa. Marka wixii hadduu fix ahaan lahaa oon aan la taabanaynin, zaman markuu dhowaan yimaado zamankaas inuu la socon kareen baa dhici lahayd. Marka waa xikma ilaahiya weeye, yacni waana nooc runtii la dhihi karo. Taas waxaa daliila mathalan, waxaan xusuustaa markii aan kuliyadda bilaabanay shareecada waxaa jirta maada la dhaho Fiqi almuqaaran oo isbarbardhigka madaahibta lagu barto qayb ka mid ahayd. Sanadkii ugu horreeyey waxaanu saaxiib ahayn yar Suudaaniya. Marka wuxuu dhihi jiray laa yuftaa wamaalikun fi lmadiina, miyaada maqal Maxamedow? Marka waxaan jeclaan jiray Imaam Shaafici markii mas'alada la doodhayo in xaggiisa ay marto. Asna wuxuu dhihi jiray marka sanadkii horaan murmi jir, sanadkii labaad labanadoo caadi baan ahayn. Waxaa keenaya tadawurka markii aad masaa'ilkii aad aragtid, yani maskaxdaadi weeye. Marka waa sixi weeye, waxaan dhahaynaa waa sixi ee maaha salbi, maaha, waa iijaabi weeye. Faa'iido badanna way leedahay.
Marka waxay noqon kartaa yani ikhtilaaf ummati raxma, athartaas midaasay tilmaamaysaa.
Ha, way tusinaysaa. Waxaa kaloo leeyahay alikhtilaafu tawsica weye, waa tawsica, yacni huwadii baa la jeegareynhayaa, leanna ijtihaadka markii la sameynhayo taqalubaad baa la sameyn masaladii marka dhinacyo badan baa laga eegaya, waa laga fiirinayaa. Marka fiiradaas iyo culimada baariga taqal ay sameynayaan baa nafteeda nahdo keenaysa.
Marka markii arrintaa laga hadlayo, markuu ikhtilaafka xaggiisa ma haynaa yani waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaalad dhacday oo tusanaysa ma taqaannaa in arrintu ay tahay tawsica oo aysan dhib lahayn ma?
Ha, waxaan helaynaa yani axaadiista iyo nusuusta intaba waan ka helaynaa, siirada nabigana waan ka helaynaa caleyhi salaatu wasalaam. Khilaafku fiqiga ah horta waxaa habboon inaan horta marka hore aynu dul istaagno. Khilaafku waa saddex nooc taqriiban. Mid waa khilaaf fiqi ah oo sharci ah, midna waa khilaaf siyaasi ah, midna waa khilaaf hawo ku dhisan. Marka khilaafku xuni waa ka hawada ku dhisan oo shareecada ay diidan tahay oo noqon haya wax yacni ruuxu uu agtiisa naftiisa uun uu raacahayo. Laakiin khilaafku markuu fiq yahay oo uu shareecada yahay, waa wax shareecada sal ku leh, waa wax raad ku leh, waa wax ay shareecadiina ay ku dhisan tahay baan dhihi karaa. Waxay u dhisan tahay daymuumadii ama muruunada wax la yidhaahdo, yani muruunada hadda flexibilityga English haddaan dhahno flexible. Waxaa jira fixa iyo wax flexible. Wax fixku waa lama taabtaan, waxna waa flexible oo waa arrin muruuna leh. Muruunadaasaa marka keenaysa.
Marka muu noqon karaa yani nabigu markuu yidhi asxaabta uu ku yidhi laa yusalliyanna yani axadukum salaada ilaa fi Bani Qurayda, oo asxaabtii ay laba kala u kala qaateen laba kala macno, qaar inaan dadaal buu ahaa nabigu uu rabay inaan dadaalo, qaarna maya tukanina ilaa meesha ka gaadhaan.
Ha ha
Ma la odhan karaa yani waa
Hadda fahamkaasoo kale fiiri, fahamkaasi waxaa la yidhahdaa yani fahamka fahm asunnada oo kale. Nabigu hadal buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuuna faray dad badan, dad badan buuna faray, nin iyo laba mayn ahayn. Waxay ahayd ghaswa loo baxay, ghaswat Bani Qurayda, dadku way badnaayeen. Marka nabigu hadalka markuu yidhi, hadalkii cidba sibay u qaadatay. Cid waxay u fahamtay siday ahayd oo macnaheedu ahayd in meesha la tago oo sida ugu dhaqsaha badan Bani Qurayda loo gaadho casarka intaan la gaadhinba, halkaas salaada ay ku timaado. Dadna waxay u fahmeen sidii kale oo ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu yidhi, ma garanaysaa, laa yusalliyanna axadakum ilaa fi Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mooyaan meel kale salaada tukanaya. Dadka qaar waxay dhaheen salaaddii hadday soo gashay, nabigu wuxuu u jeedaa meeshaas ka gaadhay, salaad ha tukanina ma ah. Marka dhexday kusii tukadeen. Qaarna waxay dhaheen maya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam daahirkii bay qabsadeen, meeshaa meel aan ahayn yaan lagu tukanin. Hadafka naskuna wuxuu ahaa meesha taga ee ha tukanina ma ahayn, leanna salaada waxa laga hadlaya ma ahayne, meesha waxay ahayd in yacni dadkii ay sida ugu dhaqsaha badan ay Bani Qurayda ay ku gaadhaan. Marka fahamkii marka way ku kala kaceen. Maxaa dhacayse markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrinta loo soo celiyey? Nabigu labadii wuu qiray. Kuwo wuxuu ku yidhi Waad asiibteen oo dee salaaddii bay tukadeen, qolyihii kalena way ijtihaadeen. Labadii marka nabigu waa waafaqay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadii dhinacba nabigu wuu waafaqay.
Marka waa arrin asalkeedu macnaha nooca yahay.
Waa arrin asalkeeda uu noocaas yahay. Marka
Marka waxaan rabnaa kolley arrin kastaba markay timaado waxaa keena asbaab. Waxaan rabnaa inaad Sheekh Maxamed aad noo tilmaanto asbaabta keentay ama waxa sabab u ah inay culimmadu kala aragti duwanaadaan.
Asbaabahaasi horta waa asbaabo aada u fara badan weeye. Culimadu qaar waxay ku tiriyaan ilaa 7 sabab inay suurto tahay. Mid waa midan haddaan sheegayno oo kaleo naska fahamkiisa. Hadda nabigu naskii buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, deedna dadkii sibay u fahmeen, wayna ku kala qaybsameen. Marka naska fahamka la fahmahayo iyo dadku talaqiga ay sameeyeen siday u fahmeen oo ay jawaabtii ka soo bixiyeen midi weeye. Waa qodobka koowaad. Mithaal ahaan hadda nusuusta qur-aankana taas waa lagu arkay calayhi salaatu wasalaam. Yani Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Kelimada qur'i fi luqa alcarabiya waxaa lagu fasiray xaydna waa lagu fasiray, duhrina waa lagu fasiray. Carabtu labada way u yaqaaneen. Dabeedna markii la yidhi xukunkii ha laga qaato gabadhii la furay, culimada way ku kala tageen. Marka naskii sida loo fasirayo weeye, waana dalaala luqawiya, luqadii buuna la xidhiidhsan yahay tan haddan oo kale.
Yani dalaala luqawiya macnaha
Marka fahamka naskiisa iyo waxaa kamid a mathalan nabiga caleyhi salaatu wasalaam mithaalkii hadda reer Bani Qureyda oo kale xadiiskii ahaa. Xadiis kale waxaa jiraya asaguna ay isku qabteen laba saxaabi, oo saxaabi u yimi asagoo qur-aan akhrinaya oo yidhi qur-aankan maana maqal sidaad u akhrinayso waa si khalada, oo yidhi khalad maaha, nabiga ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo uu daacin la dagaalamo qoorta soo qabtay, wuxuu yidhi nabiga kuma sheegin annaga sidaanu noogu sheegee, soo bax waan isula tegaynaa, haddii kale kuma sii deynayo. Way isula tageen. Nabigu markaas wuxuu u sheegay nabigu inuu qur-aanku kusoo degay calaa sabcati axruf, yacni 7 qiraa'ooyin iyo 7 wujuuhul qiraa'aat. Taaseen marka culimadu ku kala tegayaan. Marka markay ku kala ay hadda ay noqoto hadda sabcata axruf sabcata awjuhi uu qur-aanku uu ku bannaan yahay in lagu akhriyo, macnaheedu waxaa weeye way bannaan tahay. Culimaduna iskuma khilaafsana inuu arrintaa kala tag ah, laakiin waxay isku khilaafeen keebaa awla ah inaan qiraa'adee awlaha mathalan inaan qaadano, qiraa'adee awlaha inaan qaadano, iyo sida xadiiskii ka horeba hadda Bani Qurayda oo kale, keebaa awla ahayd, ma inay dadku meeshii ay ku tukadaan markii la tagay awla ahayd, mise waxaa awla ahayd inay ay salaada ay tukadaan meeshiina ay tagaan. Marka waxaa culimadu waxay fiirinayaan al awlawiya labada amar ama labada mas'alada labada qaybeed u kala baxday, keebaa awla ah oon inaan raacna, ma kana awla ah qiraa'a mathalan Abu Xafs miyaa awla ah, mise qiraa'ada muxuu ahaa Camr baa awla ah, mise Warash baa awla ah, keebaa markaa ka kale awla ka ah. Taas bay markaa sheekhba uu dooranhayaa ra'yiga saa isaga la tahay. Marka waa sixi, markaa ma aha waana marka waxaan filaya su-aasha waxay ahayd asbaabtay ahayd.
asbaabta ha.
Marka asbaabta luqana way noqonaysaa, waxaa kaloo noqonaysaa fahamka naska, waxaa kale oo sababka keenaya mathalan waxa la dhaho tacaarud markuu dhaco labada nas, sidee loo tarjiixinayaa oo shuruudee la raacayaa, ayaduna sababka way noqon karaysaa. Waxaa kaloo sababka noqonhaya inuu naskii uuna soo gaadhin sheekha kalena uu gaadhay, ayadana sababta way noqonaysaa. Marka sababta aada iyo aad bay u badan tahay. Culimadu asbaab aada u fara badan bay
Laakiin toddobadaasaa macnaha u muhiimsan oo xataa macnaha waxaa laga yaabaa xataa xadiiska dadka wariyey in yani hiqadooda iyo jarxigooda in lagu kala duwanaado, oo qofkan u dhaho xadiiskan hebel waa nin lagu kalsoon yahay, mid kalena uu yidhaha hebel laguma kalsoono.
iyo toddobadaasa ugu muhiimsan. Haa ha absolute
Marka ay ku kala dhisaan yani binaan calaa hada.
ay ku kala dhisaan binaan cala hada. Nacam.
Marka haddaan inagu u laabano yani kolley markii laga hadlayo fuqahada macnaha sunnada xaggeeda, afarta madhab oo muctabarka ugu waaweyn, madahab kalaa jira oo xataa waxaan garanaynaa mataqaana asxaabta markii laga hadlayo madhabu Caaisha iyo madhabu mataqaana waa kii Xataa waxay leedahay ijtihaadaad Fiqi ah oo ma taqaannaa gaara. Yes. Marka laakiin afarta madhab oo hadda ma taqaannaa sunnada ay yaqaanaan ee muctabarka ah, afarta madhab dadkii culummada joogay way kala tageen, gobollay kala tageen, ninba waxbuu yuu fadwooday. Marka macnaha seed u aragtaa masalan in madhabka lagu bedelo? Masalan hadda markaad fiiriso kale Soomaaliya oo kale, Azhar oo kale, waxaa lagu dhigaa madaahibta oo dhan, oo madaahibta oo dhan baa lagu dhigaa, fuqaha xataa waxaa lagu dhigaa madaahibi Shiica ayaa lagu dhigaa, iyo ma taqaannaa weliba kuwan Hadawiyada iyo Zaydiyada iyo kuwaas. Markaad ka tagto Azhar oo kale oo tagto madaarista kale ee ma taqaannaa Sacuudiga oo kale, Madiine oo kale, waxaa lagu dhigaa madhabka Xanaabilada. Marka madhabkii Xambaliga ah oo Fiqi ah, markii Soomaalida oo shawaafica ah Fiqi kale lagu bedelo, arrintaas macnaha seed u aragtaa marka inay ku yeelanayso qaabkii loo maamulayay ikhtilaafka culummada aragtida?
Khatar weyn bay keenaysaa. Saxna ma aha in madaahibta adu kala helis. Adugu culimadu waa culimada Ilaahay. Madhabkuna sidiisu waa dariiqa, waa manhajiya. Waxay hadda afkan qalaad loo yaqaana la dhaho research methodology baa jira, yacni dariiqatulbaxth alcilmiga. Marka sheekhu diin cusub ma keenayo, ijtihaadaad buu sameynhayaa, dariiqadiisa asaga uu arkay iyo sida ula quman buu ku sameynayaa. Marka wadadaa uu maray wuxuu ku raadinayaa xaqii. Sheekh Axmed bin Xambal xaqii buu ku raadinaya, Sheekh Shaaficina sidaasoo kale weeye. Imaam Abu Xaniifa iyo Malik iyo Awsaaci iyo magaraha Thawri way badan yihiin. Yani saa sheegtayba madaahibtu afar ma ahayn, yani inqiraad baa ku dhacay ama ardadoodiiba aan qorin. Madaahibtu aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka ruuxu inuu dhaho madhabkaasaan anu u tacasubahaya oo aan faafinhaya oo kan kalean ka xigsanaya, nafteeda jahli ku dhisan, yani xaqiiqada kama turjumayso, liannahu madaahibtu waa tharwa cilmiya oo Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay uu culimadan u soo diray diintan Islaamka si ay ugu xoogeysato oo u quweysato. Marka tharwadaasna way kuu sameyihin adiga ka muslim ahaan. Laakiin hadduu ruux muqalad yahay arrintu way ka duwanaanaysaa oo ku dayanhayo. Laakiin ruux markuu ama daaci yahay ama uu yahay muxuu ah ruux caalim ah oo mujtahid ah, ilaan mujtahidka naftiisu darajooyin baa jira, mujtahid oo mutlaqaa jira, mujtahid oo maaragtay mutacalim baa jira, daalibulcilmi baa jira, maraaxil kale yaa jiraysa. Laakiin haba yaraatee wax maslaxa kuma jirto in aan xoojiyo inaan hadda aan tago mathalan Suudaan, Maalikiyada fiqiga Maaliki baa shaa'ica sida hadda Soomaaliya shaa'ic ugu yahay Shaaficiya, ama Indonesian tegey, Indonesia imaam Shaafici madhab Shaafici baa shaa'ica, ama Malaysian tegey. Markaas waxaan idhi Axnaaf baan Fiqi alxanafi baan idinku fadwoonaya ama aan faafinaya. Taas waxay keenaysaa in dadkii wixii ay yaqaaneen oo ay fahamsanaayeen in aad tashwiish aad ku samayso. Fi shareecana tashwiishka iyo waxa keenahaya ma garanaysaa dadka caamada in diinta laga fidmeeyo dhibaatadeeda leedahay, marka looma baahna.
Marka hadda macnaha ma la odhan karaa maquuladii taas hadda adoo sii wada Sayid Cali ba hadal laga sheegay, dadka u sheega waxay fahmayaan, atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluhu, marka calaa qadri cuquulihim.
Khaadibu nnaas calaa qadri cuquulihim. Naam.
Marka macnaha dadku waa labo, dad caama ah iyo dad culimo ah.
Iyo dad
Qofka culummada isagu wax bartay wuu ijtihaadayaa, meeshu isdhaho waa sax ayuu ijtihaadkiisa maraya. Laakiin dadka caamada ah waxaa iyagaa ma taqaannaa laga rabaa soomaho sheekhii ay ku kalsoon inay raacaan wixigiisa
ha ayagaa dooranhaya, adigu kuma qasbaysid.
ayaa dooranaya.
Ha.
Marka sheekhii haddii aan ma taqaannaa aan damco inaan Sheekh kale masalan marka hadda hoos u degan oo kale, innaga Soomaalida hadda markii fiqiga loo laabto Shaaficiyada, masaladana markii loo laabto bisinka oo kale salaada kor loo akhriyo, kor baa loo akhrin jiray, so bismillahi raxmaan raxiim, leanna Shaaficiyadu waxay qabtaa inuu bisinku ka mid yahay aayad suuradda ka mid ah. Xadiidkii soo arooray ee yidhi nabigu iyo waxaan ku tukaday nabiga gadaashiisa iyo Cumar iyo waxay kulligood waxay ku bilaabi jireen alxamdulilahi rabbilcaalamiinna. Markaad fiiriso ma taqaannaa Fatxulbaariga, culamadu waxay leeyihiin alxamdulilah suuradda magaceeda weeye, ma aha alxamdulilah laga bilaabi jiray oo axaadiis kale deliishanayaan. Marka mas'ale Fiqi oo xataa adiladu ay haystaan, laakiin waxaad arkaysaa Fiqi kale oo in la qariyo rajaxayo oo xadiidkaa u fahmay alxamdulillah in loo jeedo alxamdulillah laga bilaabi jiray, In dadkii macnaha indhaha laga uu camimay oo masaajidda qaarkood la isku dagaalayo, maxaad oran lahayd taas?
Waa sida hadda basmalada kale kasoo qaad, in kor loo qaado ama markii faatixada hadda la dhameeyo oo imaamku uu dhameeyo oo wala daaliin uu dhaho, aamiinta la dhahayo. Hadda xanaafto kale aamiin ma dhahay. Hadda masaajidaha hadda dalkan aan joogno markaad ku tukanaysid oo Soomaali tahay oo dadka u badan dadka kula tukanaya ay shaati u badan yihiin, keliyaaba aamiin dhahaya, ayagana way aaminsan yihiin, leanno fiqigan xanafiga qabataa. Marka inaad aweer ahaatid oo arrintaa ku baraarugsan tahay baa fiican meeshaad ku tukanaysid iyo qoomka aad la joogtid. Marka maslaxa kuma jirto. Horta waxaa fiican dadka muslimiintu masaalixda waxaa la dhaho in la ilaaliyo. Masaalixduna waxaa weeye waa danta guud. Muslimiintuna mar walba caamada iyo culimada, caamada badan, laakiin qayb saddexaad baa jirta oo udhexaysa oon caaman ahayn, culimo ahayn, waa dadka mutacalimiinta ah ama ruux wadaadoo wax u bilaaban yahay. Bilowga nafteeda dadku tafaawut fi lmadaarik waldarajaat baa jira, oo ruux baa waxoogaa wata, ruux baa intaa in ka badan diintii fahamsan, kuwaa yar dheer, kuwaa u yar dhow darajat lijtihaad, kuwaa mujtahid yani hooseeyo ah, kuwaa mujtahid ka noqon doonaa. Dadki way kala duwan yihiin, laakiin markii laisku soo duuduubo waxaa badan always dadka aan aqoonta lahayn. Hadda waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam bayba dadku yaad arkaysay ruux intuu masaajid soo galo iyo tabawal baadiye ka yimid oo ku kaajahaya, oon aqoon u lahayn dahaaradii aasaasiga ahayd aan aqoon u lahayn. Maxaa u malaysaa marka zamankan oo kale? Zamankan oo kale dadku waxay u badan yihiin dad caamay u badan yihiin. Marka diintiina aad iyo aad bay dadku u daciifeen oo imaam sheekh maxaan leeyahay Kashki waa kuleeyahay, yani maala annaasu ilaa man cindahu maalun, dahaba annaasu ilaa man cindahu dahabun, infada annaasu ilaa man cindahu fida. Dadkii adduun bay u jeedsadeen waqtigan. Marka waxaa yaraaday dadkii culimada ahaa. Hadday taasi jirto, waxaa fiican maslaxada guud in la ilaaliyo oo ruuxu waxyaalaha xasaasiga keenhaya oo dadka hal ruuxna ha ahaadee diintiisa tashuush kaga ridaysa ama fidno soo gaarsiinaysa in laga fogaado oo xoogga la saaro midnimadka ummadda, towciyadooda, waxa lafdhabar u ah shareecada iyo thawaabidda in la eego, aan la eegin laakiin masaa'ilka khilaafiga furuucda ah. Haddaad fiirisid horta masaa'ilka khilaafiga asal ahaan shareecada 26 mas'alo oo waaweyn baa jira. 26-ka mas'alo waa kuwa akaademiga hadda Azhar oo kale lagu darso oo si akaademig ah loo akhriyo oo loo barto. Maxaa yeelay 26-ka ardayga markuu uu dhammeeyo oo fahmo, ilmaam buu ka haystaa madhab walba, leanna wuxuu darsay culimadii waxay isku waafaqsanaayeen wuu darsay, waxay isku khilaafsanaayeen oo waaweynaha meejarka ahaana waa darsay. Marka fikrad fiican buu ka haysanaya madaahibta oo dhan. Marka masaa'ilka khilaafiga ah waa masaa'il runtii limid ah, waa maxduuda, yani wax aada u fara badan maha waxay culimada isku khilaafeen, waa wax la tirin karo wey. Marka waxa muhiimkii waxaa weeye marka in aan ilmaam u lahaano khilaafka culimadu, kow inuu furuucda ka yimid, inuu ka yimid waxyaalaha isbabedela, leanna khilaafka qeyb ka mid ihi toddobada asbaabta khilaafka mid ka mid waxaa weeye waa zamanka oo isbedela.
Masalan soo lama dhihi karo masalan Sheekh Shaafici oo kale raxmatullahi caleyhi wuxuu ku aasan yahay magaalada Qaahira. Marka Sheekh Shaafici bilowgiisii hore wuxuu ku noolaa Sham
iyo Ciraaq iyo Yaman iyo Xijaaz, meelo badan ku noolaa.
iyo Ciraaq Yuu ku noolaa. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey Masar. Marka fiqigiisa wuxuu u kala baxaa fiqi qadiim ah iyo jadiid.
Naam.
Marka jadiidkii wuxuu nasakhay qadiimkii qaar ka mid a, masaa'il ka mid oo badan buu nasakhay.
Qayb masaa'il Ilaa 25 bay sheegeen.
Marka maxaa keenaysa maha bii'ada kala duwan iyo meesha iyo
Exactly, bey'ada iyo yani waxaa jira la dhaho ninka faqiiha ama caalimka ah ama ruuxa mutacalimka ah, yani yata'athar bita'athuri bey'atihi, bey'adiisa iyo aqoontiisa iyo madaarigta Ilaahay uu siiyey iyo fahamka Ilaahay uu siiyey, abilityga Ilaahay uu abuuray.
iyo aqoonta
Yacni dad waxaa jira dakahooda uu khaariq u yahay. Marka intaasoo dhan horta way saameynayaan. Lidalika Imaam Shaafici markuu ka tegay, Imaam Shaafici wuxuu qaadli ka noqday horta meeshan dalkan Yaman, waa kii lagu xidhay.
Xijaazna wuu wax ka bartay oo Madiina wax ka bartay, Imaam Maalik wax ka baranayay oo meelo badan buu yuu maray. Waxaa kamid ah marka Ciraaq meeluu tegey. Ciraaq markuu tegey buu ijtihaadaad badan sameeyey. Marka ijtihaadaadkii waxaa loo bixiyey fiqhu lqadiim, masaa'ilkii uu waagii oo kutubtii u qoray. Marka kutubtii qoray masaa'il badan buu ka noqday. Asbaabaha uga noqdayna wuxuu Imaam Shaafici tegey meeshan la dhaho dhulkan Shaam ama Ciraaq, waa dhul xadari ah oo ka duwan meelihii kale, Yaman iyo sida hadda Xijaaz oo kale ama Najdi iyo dhulkan Khaliijka. Haddana Yaman oo maxaan leeyahay Masar oo xadaaro weyn weyn leh oo Niil iyo magaranaysaa ilaa faraacinadii la joogay buu tegey. Markuu tegey aafaaqdii ijtihaadka suu u sameynhayay waxbaa iska bedelay, ilaa ay ku kaliftay inuu muraajaco uu ku sameeyo, review waxa la yidhahdo uu ku sameeyo masaa'ilkii hore oo uu ka fududay sheekhu. Marka madaarigtu waa run, iyo bay-ada iyo zamanka yaa wax badan taqayirinaya. Bal zamanka naftiisa fiiri, hadda waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar zamankiisii, xooluhu mathalan geel hadduu lumo Madiina, geel baa ku lumay oo wax leen la waayo, lama taaban jirin, wuu iska joogi jiray. Maxaa yeelay cidna ma wax ma yeeli jirin oo geela ma dhici jirin oo lama xadi jirin oo waxba laguma samayn jirin. Laakiin waqtiga Cuthmaan uu yimid oo zamanku isbedelay, arrintii Cuthmaan wuu bedelay. Wuxuu yidhi, wuxuu amray geela in la yaboohiyo oo la yabo la dhaho geelaas waxaas yuu ka lumay, xoolahaas yay ka lumeen, oo dadka intii dad la diraa lasoo dhex mari jiray, xoolahaas yay ka maqan yihiin. Haddii la waayo xoolihii wax sheegta, wuxuu dhihi jiray hala gado. Waa la gadi jiray. Marka geela markii la gado buu xoolaha lacagta la geelaas laga u gooyo buu dhihi jiray beytu zakaadka dhiga. Markaasaa lagu qori jiray magacii ruuxa. Deedna hadduu ruuxaasi inuu uu yimaado xoolihiisi baa la siin jiray, hadduu iman waayana baytulmaalkaa la siin jiray marka dambe. Marka zamankii baa hadduu dadkii ay isbedelaan xataa waa qeyb ka mid ah asbaabta khilaafka keenta.
Marka xataa ma odhan karaa masalan ijtihaadaadka oo kale, hadda Sheekh Cuthmaan waktigiisii salaada jumcada hal aadaan bay lahayd waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Markii dambe
Markuu imaamku mimbarka fuulay lahayd. Waqtigii Cumarna saas, waqtigii Abubakar saas ahayd. Laakiin Sheekh Cuthmaan markuu yimid ijtihaadaad buu keeno, wuxuu mataqaanaa soo kordhiyey aadaan oo labaad.
labaad
Asxaabtii nabigana markaa way joogeen, isagoo markaas dadku way bateen oo suuqiqii baa batay oo waa la faafay oo ijtihaad uu ku dhisay. Taa haddaan kasii soconaba, Sayd Cumar taraawiixda, salaada taraawiixda dadku aad u tukadaan Ramadaanka oo jamacaadka lagu tukado, waxaa laga sheegay Sayd Cumar inuu mataqaana isagu uu sameeyey oo uu mataqaana intuu weliba maquulo laga soo raray nicmat albidcatu haadihi. Marka maxaa taas marka ay ka
Ha, exactly, waa saas sheegtay. Yani waxaa weeye Cuthmaan markuu arrintaas sameeyey, saxaabadii oo joogta ruuxu kuma diidin. Waxay u arkayeen maslaxadii taqtadi lmaslaxa, liannu aslan shareecadani waxay usoo degtay limaslaxa alcaama. Ilaahay diinta wuxuu usoo dejiyey in lagu jiheeyo ummadda sida xaqa ah iyo maslaxadeeda loogu daneeyo oo ilaa ay janno ku tagto. Yani waa limaslaxati alcibaad diintani asal ahaan. Marka markii ijtihaadkaas kale uu yimaado, waxa weeye waa wax saxa weye, maadaama uu sal uu ku leeyahay shareecadii. Lianna waxay fiirinayaan maqsadka aadaanka, maxaa laga rabaa dadka laisugu yeedhaya, waxaa dadka loogu sheegaya salaadda inay gashay, U diyaar garoobaan, salaadii baa joogta, kaalaya wey aadaanku.
u diyaar garoobaan yani.
Marka haddii ay jirto markaa sifo kale oo ka badanoo ku gaadhsiinayn oo cadadkii maslaxadoodii loogu sheegahayo haddii lagu soo daray, bidca ma noqonayso. Bidcadu waa waxa diinta zaa'id ku ah oo diintu ayna aqbalayn, Aslan aan lahayn.
asalna aan lahayn.
Hadda taraawiixdan aad sheegto oo kale waa run. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam xataa taraawiix sidan hadda aan u tukanno hal habeenna mana u tujinin. Haddana waxaad moodaa muslimiintu taraawiixda sida loo oogo qiyaamu leylka inaynan xataa faraa'idta aynaan u oogin, oo waxaad moodaa nooc taqliidi ah inuu hadda uu soo galay.
Laakiin isla mar ahaanta ruuxna ma dhihin qadiiman aw xadiidan, culimada ma inkirin oo ma diidin marnaba.
Hadda macnaha waxaad moodaa maad Sheekh Maxamed, haddaan halkaas su-aal ku weydiiyo, dad badan oo Soomaalidana waad ka maqlaysaa oo caama ah, xarameenka Madiine iyo Maka taraawixda waxaa laga tukadaa cadad badan, baynamaa dadkii ka yimid halkaas wax kusoo bartay oo mataqaanaa ay markay yimaadeen Soomaaliya oo kale waxaa laga tukan jiray 21-ka, inay dheheen wax ka badan maaragtay 8 ragcadood waa bidco, oo nabigaa 11 ragcadood nabigaa tukan jiray, wa fi nafsi waqti nabiga 11-ka ragcadood jamaca muuna ku tukanin. Marka arrintaa maxaad saad dhihi lahayd mataqaanaa inay isu yar?
Waa dee masale horta waa masale khilaafiya asal ahaan. Dhibka hadda dhibka mid kamidi waxaa weeye masaladoo khilaafi ah oo loo baahan yahay ninka caalimka ama ninka fatwada la sameynhayo, ruuxa muqalidka markuu su-aasha ku weydiinhayo inaad tidhaahdid ra'yigaas iyo ra'yigaa. Dadka qaar saa samayn maayaan. Wuxuu leeyahay siduu asaga u jeclaa buu u sheegayaa masalada, tiibuuna dadkii ku qasbayaa. Akthar min dalika, haddii ra'yigaas cid khilaafsan u arkana wuu kula dagaalamaya. Mathalan hadda mas'aladan qiraa'at alfaatixa khalfa alimaam oo kale, culimadu saddex bay isugu khilaafeen asal ahaan, saddex. Marka Sheekh Cabdullaahi bin Mubaarak, imaam Cabdullahi bin Mubaarak oo fuqahada waaweyn kamid ahaa, baa wuxuu yidhi: anigu imaamka gadaashiisa qur-aanka waan akhriyaa markaan aan ma'muun ahay dadka salaaduna ay jahri tahay, kor waan akhriyaa, waan ka daba akhriyaa buuri.
Salaaduna ay jahri tahay, yani salaada kor loo
Muslimiintuna way ka daba akhriyaan ilaa qowman fi lkuufa. Marka wuxuu ishaarahayay fiqiga axnaafta ayuu ishaarahayay. Haddii aan arkana, waxaan usoo socday waxaa weeye, wuxuu yidhi haddii aan arkana ruux ku tukanaya khalfa alimaam oon akhriyin waxba oo aamusan, marka axnaaftu ma akhriyaan ayago waxba, soma ogid. Wuxuu yidhi jaaza lahum walaa unkiru calayhim buuri, mana inkirhayo, wayna u bannaan tahay. Marka waxaad fiirinaysaa yani asagu wuxuu raacay tii marka hore aan sheegno inay ayuma awlaadi, awladiina wuu raacay. Kii tii u arkayay inaan laga awleysan yahay ciddii raacdayna kuma diidahayo, way u bannaan yihiin buu leeyahay. Marka macnihi waxaa weye marka sicatu sadri inay dadku yeeshaan.
Marka macnaha Marka macnaha waxaa la odhan karaa waxyaalahan fiqiga culamada isku khilaafaan, qofkii isagu diida oo dhahaa hal ra'yi baan jiraa, wax weyn oo Ilaahay weyneeyey waa yuu cidhiyey.
Ha.
Marka waa daa'ira dayiqa.
Nacam, dayaqa yani maa wasacahu llah buu yuu ciriiriyey. Wixii ka dhashana isaga mas-uulka amaam Allah, wixii ka dhasha oo dhib ah, liannahu camal kaste nataa'ij buu leeyahay, nataa'ij tataratab caleyh. Marka imaa salban aw iijaaban, hadduu shaygu salbi yahay ka dhalan haya arrinta uu sameeyey, asaga taxamulahaya, liannahu dayaqa maa awsacahu Allah subxana wa tacaala, wuxuu ciriiriyey wuxuu Ilaahay waasiciyey.
Insha Allah, bal hadda telefoonka lankiisa hadduu jiro, maaragtay, haddii telefoon uu jiro, telefoonka insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alo, waalaikum salaam.
Haa walaalo, magacaa?
Walaalo, Axmed, waxaan ii soo wacay barnaamijka horta aad baa umahadsantihiin, khayr waan siiyo.
Xaggeed naga soo wacaysa Axmed, adoo raalli ah?
Walaal, waxaan ka soo wacaya dalka Cumaan baan ka soo wacay, ma garat.
Ha, okay, insha Allah, haya, fadal.
Marka waa khayr waan siiye sheekhu, barnaamijkoodana aad baan ugu faraxsanahay, laakiin mawduuca ka yara duwan baan rabaa inaan weydiiyey. Idinka waxaan rabnay qoladina Somali Journal Nairobi xafiis horta diski information ma leedin oo hadda telephone information bagala socdo ma leedin, telephone kaliya meesha kusoo qodeen kanna uu barnaamijyada baa kusii diidan. Marka qolada idinka kaaskosa inay isiiyaanin baan rabaa lamarkiiba Nairobi qolaa lacag u ururinay.
Insha Allah, soo wac, soo wac, hadhow markuu barnaamijku dhamaado kusoo celiya insha Allah. Wixii mawduuca aad baa umahadsantahay insha Allah, jazaak Allah khair. Laynka xiga, laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka haddii aan usii soconno mawduucayni oon sii wadano, waxaad arkaysaa masaa-ishan hadda mataqaanaa fiqiga culimadu kala duwanaadeen oo daa'iradeedana mataqaanaa ku salaysan asalka ay leedahay.
Sax.
Hadda oo waasaca oo qofka qanaacadiisa ku xiran, qofku wuxuu isagu doorto uu qaadanayo. Haddaan hadda usoo laabano oo kale, hadda markaad akhrido kutubta Naasirudiin Albani, markaan ka hadlayno hadda xijaabka dumarka oo kale, waxa weeyaan jumhuur culamaa waxay mataqaanaa u badan yihiin in niqaabku uusan waajib ka yahin qofka dumarka, oo qofka dumarka xijaabku jirkeeda kale oo dhan ay xijaabanayso, wejiga iyo kafeenka inta kasoo har. Marka niqaabku inuusan waajib ahayn, laakiin inuu dee u bannaan yahay oo arrin jaa-is yahay mataqana. Culummada qaar oo weliba laga badan yahay oo jumhuurta aan ahayn ayaa qaba niqaabku inuu waajib yahay gabadha inay xidhato. Marka ka waran qofku haddii mataqaanaa uu qabo isagu inay niqaabku waajib tahay, oo aragti weliba mataqaana markii culimmada la fiir laga badan yahay ah, haddana uu ku qasbo dadkii inuu mataqaanaa uu ku dabaqo oo yidhahdo waa saasaa diina, wixii ka baxsan waa diin la'aan.
Waxay ka mid tahay mushkilada caalam islaami hadda haysata, oo ah waxa la yidhahda, waxaa jira waxa la dhaha casru tajmiid, jumuud, casru jumuud. Casru jumuud waxaa dhacay in wax walba jumuud u galo. Waxaa kamid ahaa fiqigii, waxaa kamid ahaa afhaamtii dadka, cuquushii, yacni taqahqur iyo takhalluf baa dhacay. Taasi waxay keentay hadda kasoo qaad imaam, waxaan leeyahay Sheekh Nasrudiin Albani, saas sheegtay u qabaa, wuxuu yihi niqaabku waajib maa u leeyahay. Caalim muctabar ah cala xaddi cilmiisa intaan ka warqabo oo muctabar ah oo dhahaya niqaabku waa waajib oo adiladeediisa keensaday ma jiro. Laakiin rag badan oo culimo oo mucaasiriin ah, yani culamaa alqudaama, si toosa ruuxna uma dhihin niqaabku waa waajib, ilaa waxay dhaheen waxaa jira la yidhaahdo yani maa tactarihi alaxkaam alkhamsa, wax fiqiga loo yaqaanaa jira. Bimacnaa masale waxaa jirta sharci ah oo tantaqil min xaala ilaa xaala. Sida hadda haddaan dhahno oo kale azawaaj fi lasli, dadka qaar hadda azawaaj fi lasl, annikaaxu fi sharci islaami waa alibaaxa,
waa ibaaxa, laakiin qof waajib ku noqon.
Ha, laakin tactarihi alaxkaam alkhamsa, shanta xugun buu mari karaa. Ruuxuu waajib ku noqon, ruuxuu sunno yahay bixaqihi. Guud ahaanna fi diin shariicati Maxamed sal alla alay wasalam zawaajku waa sunna, liannahu daymuumada ummadii oo kale nabigu yani nusuus badan buu sheegay, wuxuu leeyahay tazawajuu fa inii ubaahi bikum lumam yowma alqiyaama, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Laakiin asal ahaan axkaamtaasuu maraya niqaabku. Sida oo kale wuxuu marahayaa axkaam hadda yani Cumar bin Khadaab radi allahu canhu gabadhu uu niqaabay baa jira oo yidhi ha niqaabato, lagana dhoofiyey Madiina oo layidhi meel kale hala geeyo. Gabadhaasi Jamaal baa lagu sheegay xooga. Marka waajib baa iyada ku noqday.
Marka waajib buu iyada ku noqday inay niqaabato.
Iyo maraaxil ay fitan jirto oo dadku yacni shabaabkii akhlaaqdoodii saa'at akhlaaquhum oo kale, haddii oo gabadhii markay baxdo dhib looga baqayo oo kale, inay niqaabato oo kale,
Marka waxaa taasna iyadana waajib ah, waa xaaladaas tactari axkaamtii.
ayadana axkaamtii bay soo gelaysaa oo waajib bay noqonaysaa. Laakiin markaan ka hadlayno arrintu xaala dabeeciya iyo naskii markii la fiirinayo, waxaa weeye niqaabku waajibna ma ah, sunnana ma ah, laakiin waa wax mubaax ah, xaalad ibaax oo ruuxii isagu hadduu doorto buu samaynayaa, uusan dhib ka imanayn. Hadda Yurub markaan joogno oo kale dhib baa ka iman karaa.
Laakiin macnaha waxay ku xiran tahay qofka ikhtiyaarkiisa, yani taas waa Yurub xataa maadaama iyaga laftooda ay xorriyaddii ay qabaan, qofku hadduu ku qanacsan yahay wuu qaadan karaa wuxuu isagu rabo, mubaax wey.
Ha de Ha, waa ibaaxan.
Laakiin inagu macnaha jaanib hadda ka hadlayna waxaa weeye qofku inuu ku fard yeelo aragti mucayana ama fikir mucayan oo isaga uu qabo oo waasicahoo fikirro kale ay jiraan ama aragti kale ay jiraan kuwa kale midaaba bidaan.
Waan kusoo wadaaba.
Ha.
Asal ahaan iyadoo ibaaxadii ah yaa haddana waxaa dhici karta ibaaxadaas nafteeda in ay maslaxadu ay soo tadakhusho. Mathalan hadda daaci, dadkii muslimka, ruuxa muslimka supposed inuu ruux walba uu daaci ahaado oo sumco fiican uu ka bixiyo diinta islaamka. Marka
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi hooyo.
Ha walaal, magacaa?
Waa Nimco Xasan baa la yidhahaa.
Xageed naga soo wacaysaa, Nimco?
London.
London. Haye, maxaad barnaamij ku biirin lahayd?
Horta aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka xijaabkaas niqaamkaasaan wax yar idinka su'aali lahaa.
Haye, fadal fadal walaal.
Mar waxa weeye waan jeclaa muddo dhowr toban sano meelaha inaan niqaab xirto. Markaan xirto oo soo iibsado niyadda inaan xirtan, wiig markaan xirnaa oo dhibaato badan baan kala kulmay.
Haye.
In ammaan darro, in la caayo, inaan shoobka ka adeegan kari waayo, in guriga laygu soo weeraro. Marka waxaanu maaragtay wadamada Yurub gabdhaha jooga uga digayaa inta xiran inay alshan ay iska daayaan nabadgelyadooda ya.
Ma insha Allah midaas macnaha waxaa fiican inaad qof kasta u dayso wuxuu isagu mataqaana habi ku yahay, qofkii xidhan iyo kaan xidhan. Innagu waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan idaarka shareecada inay waasac tahay oo aan ma taqaannaa meel keliyata lagu soo koobayn, laakiin asal waxaa ah oo waajib ah gabadha muslimadda inay xijaabato oo ay ma taqaannaa waxa wejiga.
Xijaabka miyaa niqaabkaan sheegaya, niqaabka indhaha la xiranayo hadda dhowr xabaa soo gatay oo ii yaala, mana xidhan karo. Amaan darro badan baaba maaragtay aan la kulmay. Marka waxaa u malaynaya kolley idinka iga waroone inayna qurux badnayn Yurub in lagu xirto, wadamada maaragtay dee aad u dhalan markaad joogto inaad xiratid.
Aad baa u mahadsan tahay Nimco, insha Allah waa laynka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haa walaal, magacaa?
Farduus.
Fardows, xaggee naga soo wacaysaa Fardows?
Waxaa inka soo wacayaa Sweden.
Finland?
Sweden.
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 Haa, kusoo dhawo barnaamijka Fardows.
Waa ku dhowa.
Haye, fadal, maxaad ku biiran lahayd?
Waxaan weydiin lahaa shiikha laba su'aalood.
Haye.
Mid waxay tahay qofka hadduu haysto shaaficiye oo kaleeto,
Haa,
naagta ninkeeda salaada haddii wuxuu aaminsan yahay sheikhaas inuu naagta ninkeeda ka jebiyo.
Waysada ka jebinayso.
Haa.
Haa.
Marka haddaan aaminsanahay madhabadaas ma iga jebiyaa? Mid waa taas, midna waxaa waaye dikriga oo kaleeto iyo nasrada
Haye.
oo kale waaye.
Dikriga.
Qofka hadduu culimada hadday dikriyaan oo nasro garaacdaan oo daf garaacdaan oo maaragta isku imaadaan oo gabdhihiina meel fadhiistaan, wiilashiina meel fadhiistaan oo dikrigaas la akriyo, ama gabdhihii keligooda ay dikriyaan oo ay dikrigaas ay akriyaan, rasuulka ay amaanayaan calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii waa wanaagsanaa, asxaabtii oo kaleeto, miro oo shicira loo tiriyo, ama af Soomaali ha ahaado ama ha ahaado Carabi ha ahaado oo kaleeto, macnihii maxay ka qabtaa madhabaduhu, maxay ka qabaan?
Aad baad dikriga maxaad uga jeedaa? Yani xalaqaad maa uga jeedaa?
Ma faham.
Waxaa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dikriga waxaa la dhahaa culimada hadda Ahlu Sunna Waljamaaca oo kaleeto way dikriyaan oo waa la dikriyaa oo
Waa xadrada ma uga jeedaa xadrada?
xadrada xadro keliya ma ahan moogta, dikrigaa kala duwan moogta.
Ha, dikri baa.
Ha, okay, insha Allah.
Midna xadro waaye la istaagayo, midna waxaa waaye meel intii la fadhiisto meel mawlaca camal oo la iskula soo ururo oo la dikrinaya, gabdhihiina gaar ay u dikrinayaan, wiilashiina gaar ay u dikrinayaan, laakiin aysan isku meel aysan ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam la amaanayaa, qasiidooyin maaragta madad iyo waxaas camal la qaadaya oo kaleeto. Macnihii diinta maxay ka qabtaa iyo
Aad baa u mahadsan tahay. Labada su'aalood baa maaragtay laba su'aalood oo maaragtay waaweyn ah. Marka khayr badan insha Allah. Salaamka xiga, asalaamu calaykum. Qofka ugu dambeeya fursadda. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haa walaalo, magacaa, xaggee naga soo wacaysaas?
Walaalo, waxaan ka soo wacayaa isku tagga Imaaraadka Carabta.
Haye, magacaa?
Magacaygu waa Cali Bilan.
Cali, haye, maxaad ku biirin lahayd barnaamijka, Cali?
Cali Bilan. Barnaamijka waxaan ku bilaabay su'aal baan weydiin lahaa barnaamijka ka baxsan.
Haye.
Dee masmuux marka ma weydiin karaa?
Mee walaalo, barnaamijka maanta aan ka hadlayno wax la xiriira unbaa maaragtay insha Allahu aan barnaamijyada soo wac fatwada haddaad su'aal qabto caama. Aad baa u mahadsan tahay. Haye, fadal sheekh, su'aalihii hadda ma taqaannaa gabadhii oo Nimco Xasan iyadu waxay ahayd tacliiq beed, iyadoo gabdhaha niqaabba iyadoo ay ka hadlaysay.
Ha mhm mhm
Fardowsa oo Sweden joogta laba su'aalood bay keentay. Su-aasha koowaad waxay tiri haddii qofku madhabka Shaaficiga uu haysto, ninku naagta weysadu ka jebinaya soomaa naagtiisa, sida macnaha madhabka uu qabo. Iyo midda labaad oo ah xalaqaadka dikriga ama mataqaana dadku intay meel yimaadaan dumarkana gaar u fadhiistaan, raggana gaar, inay say u aragtaa shareecada.
Ha, horta mas'aladan hal tabdul Yani zawjku ma Weysada ma kaa jebinayaa mise kaama jebinayo?
Weysada ma jebin?
Maxaan ogaanaa waa mas'alo 26ka mas'alo aan sheegahay mid kamid ah wey horta. Hadda Azhar oo kale waa lagu darsaayo fiqa muqaaranka lagu, waxaan filaya haddaan xusuustaydu khayaamin, afar bay u kala qaybsameen culimadu masaladan, afar bay u qaybsameen. Imaam Shaafici asagu wuxuu leeyahay ruux kastoo dumar ah oo baaliq ah oo Haa, marka maya, taas sababta isku khilaafayaan maanu iman doonaa iyadana.
Aw laamastum nisaadii.
Laakiin imaamku wuxuu leeyahay isagu yani ruux kasta, ama xaaskaaga ha ahaato ama yeen ahaanin, ruux dumar ah oo istaabateen biduuni xaa'il, idinkoo waxba idin dhexaynin, hadday mara idin dhexayso way ka duwan tahay uu leeyahay, laakiin idinkoo jirkiina bannaan yahay haddaa istaabataan waysadaadii way jabaysaa. Marka Imaam Shaafici marka ra'yigaas markaan soo qaadano, madhab ahaan ruuxii weysada way ka buraysaa.
Daliilkiisana dee waa aayadda daahirkeeda.
Daliilkiisina, daliilkana maxaa keenay? Culimada kale waxay leeyihiin intaynaan daliil ku gelin ma jebinayso. Qaarna waxay dhaheen waxay jebinaysaa haddii shahwo laisu taabto oo shahwo tahay. Marka naska iyo nabiga ficilkiisa calayhi salatu wasalam, xadiiska Caaisha warinayso oy tiri kaana rasuulu yuqabil, kaana rasuula yuqabiluni wayakhruj ila salaa, xadiis saasaa jira oo kama qaala sal alay wasalam oo una asagoo weysaysan, xadiisaa jiray. Iyo aayadan khilaafka asalkiisa aayadda wey marka ow laamastum annisaa. Marka luqa alcarabiya lamsigii laba macno ay marka
Yeelatay, waa sabab khilaafka.
Marka khilaafka taasa.
Marka usoo dudubo, Shaafici haddii qofku madhabkiisa u haysto oo qof yahay madhabka raacsan.
Marka Ruuxaas shaaficiga hadduu yahay madhabkiisaas ha ku ekaado oo salaadii
Qof kastoo dumara hadduu taabto.
Ha, qof kastoo dumar hadduu taabto.
Ama qof kastoo dumar ay taabato nin.
Marka madhabkaas marka ra'yigiisa kama tashwiishinayne, saasaan isaga ugu daynaynaa.
Inuu weysada Ama dikriga xalaqaadka.
Inuu weysada. Dikriga yaa kuu yimid. Dikriga waxaad ogtahay gabadha horta waxay ka wadaa waa xadaradii, xadaradii oo lagu dikrinhayo si jamaaci ah weeyahan. Marka taasna waa arrin waqtiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam suurada ay tahay iyo shakliga ay tahay saas mayna u jirin, laakiin sharci ahaan haddii wixii wax khayr uu yahay oo khayr isugu yimaadaan dadkii oo ayna sameynaynin wax bidca oo ka baxsan naskii sharciga ahaa, oo mathalan ikhtilaad hadduusan jirin, ma garanaysaa, dawdaa kayro tashwiishinaysa dadkii musaliintii, dadkii qur-aanka akrinayay iyo cibaadallahi alukhra, malaa'igtii iyo dadkii wixii makhluuqaadkii masaajidka joogay hadduuna dhib u keenaynin, waa mas'ale nadarkeeda alfaadiisuna ay tahay masuuna ay tahay oo sharciga ay waafaqsan tahay.
Yani alfaadiisana ay mataqaanaa
Laa nunkira calayhim, yani ma kuma diidayno, ma dhahayno waa xaaraam cad ma dhahi karo, laakiin laba shay unbaa muhiima: in muraacaat dawaabida sharciga aan sheegnay waa in la ilaaliyaa oo ay soo martaa. Marka taasaan ayadana uga baxayna.
Aad baa aad u mahadsantahay insha Allah. Waxaan maaragtay barnaamijkii hadda macnaha waan gabagabeyneynaa insha Allah. Inta anaan barnaamijka soo gabagabeynin, waxaan jeclahay inaan u mahad celino sheekheena Sheekh Maxamed Axmed Sayid, Ilahay inuu kheyr badan ka siiyo idaaxaadka iyo kelimada uu noo maaragtay. Waxaan kaloo u mahad celineynaa farsamo yaqaanada barnaamijka, ninka la yidhaahdo Saciid iyo Yaafane iyo dhammaan bahda Somali Channel. Waa Maxamed Sheekh Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan kulan dambe ka samayn doono insha Allah.